Markaynu khiyaaliga ka tagno, dhaayaha aragtida dhabta ah ee fayow qaran dheeliyay arkaan, dhiiftii danyartay arkaan, dhuux qubanayay arkaan. Dhaayaha aragtida fayow taladii dalka oo lala ambaday bay arkaan. Bal madaxweynuu noqday oo lacag wuu haystaa oo dhul wuu haystaa oo boloodhuu haystaa, maxaa qaadka ina Jabuutaawi soo dejiyo u geeyey? Maxamed Nuur Fadal baa waxaa laga hayaa. Maxamed Nuur Fadal, rag intuu dhulkaa kala jiruu dhowris leeyahaye, haddii laysdhex galo waa dagaal waxa dhaboobaaye, ha la kala fogeeye ciidamada. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalku xaalad iyo duruuf adag buu ku jiraa, dagaal sokeeyuu ku jiraa, diif iyo diihaal buu ku jiraa, silic iyo sicir barar buu ku jiraa. Sicir bararku maaha kaa dunida wada saameeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine sababay maaha, waa sixir barar la kowsaday xil qaadashadii Muuse Biixi 2017-kii. Markuu 8 bilood xilka hayay iyaa dalka waxaa ku habsaday sicir barar iyo culays dhaqaale aad iyo aada u culus. Waxaa intaa inoo weheliyey abaar muddo xileedkaa Muuse jirtay 5-taa sannadood. Abaartaasi mid miyi iyo mid magaalaba way lahayd. Had iyo goor marka dal dulmi ka jiro, marka cadaaladdarre ka jirto, marka xabad iyo xadhig ay xukuumadi ku eerato, marka qafaalasho iyo qalalaasi dhaco, deeqda Ilaahay way gudhaa sidii la arki jiray. Abaartaa miyi iyo mid magaalo oo maamul xumo dhaqaale, maal jacayl iyo musuq maasuq keenay iyo dalka iyo dadka ku habsatay. Waxaa taa inoo dheer oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybo badan oo bulshada u dheeraa dhafoortaabad iyo cagajuglayn, caburin iyaa u dheeraa. Ilaahay ha u naxariistee Haybo Galaal baa waxa laga hayaa: dhudhudhubiso iyabaana helay dheeliyo kale ee abaar dhiiran lagu shaabaho iyaa dhuuxday dunidiiye, dhafoortaabad iyo weerar baa weliba noo dheere. Iyadoo abaartaa baahsan ee gaagmareebta ay jirto oo biyo iyo baadba la la'yahay, Muuse waa ka 50 gaadhi oo V8 intuu isdaba dhigo, marna ka degoo yidhaahda iga daba gucleeya, marna ka degoo yidhaahda dhaantaan ciyaarayaa ee ii jiibiyo sacabka ii garaaca. Dee waxa weeyaan jeeskii ladnaadaa ma oga juuc ninkii qaba. Marka muuqaaladaa la soo saarayo ee shaashadaa la dhigayo, waxaa la duldhigaa heesta dhaayaha aragtida fayow qaranka dhismayay arkaan. Markaynu khiyaaliga ka tagno, dhaayaha aragtida dhabta ah ee fayow qaran dheeliyay arkaan, dhiiftii danyartay arkaan, dhuux qubanayay arkaan. Dhaayaha aragtida fayow taladii dalka oo lala ambaday bay arkaan, dhaqaalihii ummadda oo lagu joorfalayay arkaan, qarannimadii iyo qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo la jaanjaamay bay arkaan, dadkii oo la kala qaybiyey bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayow ee dhabtii waxaasoo jira bay arkaan. Muuse se wuxuu arkaa si kaluu wax u arkaa, fursad ganacsi buu arkaa, sheer iyo wax la miduu arkaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland way ka dharagsan tahay.
Sida ay wax u socdaan, ninkii loo doortay masiirkii iyo maamulkii iyo mustaqbalkii ummadda in maaljacayl iyo ganacsi inaga ibtileeyo waa mushkilad weyn. Bal madaxweynuu noqday oo lacag wuu haystaa oo dhul wuu haystaa oo boloodhuu haystaa, maxaa qaadka reer Laascaanood ee ina Jabuutaawi soo dejiyo u geeyey? Bal maxaa u geeyey? Horta saamaynta ay arrintaasi leedahay nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Waad arkayseen ina Jabuutaawi oo garnaqsanaya oo weliba aan gobonnimada ka tegin. Waxaa kaloo shacabweynuhu maqlayay beenfariinka Muuse Biixi iyo gogol aan laga heshiin, aan laga wada hadlin, inuu yidhi intuu dad badan soo lugooyey oo mudantii Somalilanda halkaasaan idiin anbabixinayaa. Hadda waa waxaan weli jirinba. Waad maqlayseen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu yidhi arrintaas waxba kama ogin, waana arrin xaqiiqada iyo runta ka fog. Magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda mashaqaa ka dhacday. Dadkii muwaadiniintii walaalaha ahaa ee halkaa ku dhintay labada geesoodba waan tacsiyadaynayaa. Ilaahay haw naxariisto. Kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay haw boogadhayo oo caafimaad sareecana ha siiyo. Markay arrintaasi Laascaanood ka dhacday, Muuse wuu noo yeedhay. Haddaannu asxaabta mucaaradka nahay, waxaanu ku wadnay oo filaynay arrintaasi kaarkay nagu hayso iyo culayska iyo warwarka ay nagu hayso in ay isagana ku hayso. Markii aanu ay wafdidii mucaaradku ay halkaa tageen, waxay u tageen nin shidanaaba shidan, nin baanaya oo waxna aan qaadanaynin. In yar kadib markii shirka aanu ka dareerayna, 10kii urur ee wakhtigoodii meelkugaadhka ahaa, liisankoodii meelkugaadhka ahaa uu dhacay ee 6da bilood ahaa ayuu u yeedhay. Taasi waxay noo muujisay in aanu xal u jeedin, inaanu nabadayn u jeedin iyo xasilooni, in uu election games waxaan la yidhaahdo ama ciyaarihiisii doorasho kamaquurashada uun uu wado. Arrinta Laascaanoodna uu u arkaba fursad uu kaga gabado doorashada dadka isbedeldoonkii ay doonayaan. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku gudbinayaa taladii maalintaa shirkaa Sabtida aanu ku siinay ee ahayd si xabanjoojintu ay u hirgasho, ay u dhaqan gasho, in ciidamada la kala fogeeyo oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib magaalada looga guro. Taasaanu ku talinay, iminkana taasaanu ku talinaynaa. Macquul maaha ciidankii oo isu muuqda in ay xabad joojini dhaqan gelayso. Allaha u naxariistee Maxamed Nuur Fadal baa waxaa laga hayaa. Maxamed Nuur Fadal, rag intuu dhulkaa kala jiruu dhowris leeyahaye, haddii laysdhex galo waa dagaal waxa dhaboobaaye. Ha la kala fogeeyo ciidamada, dibna ha loo guro ciidamada qaranka ee magaalada Laascaanood ku sugan. Reer Laascaanood, odayaasha iyo dhammaan bulsho weynta waxaan leeyahay, Ilaahay ummad walba isagaa meel ku dhaqa oo ku beera. Ilaahay baa Somaliland inagu wada beeray. Ilaahay baa rixin, abti, xigto iyo xigaal inaga dhigay. Ilaahay baa dhiig, isku dhiig iyo isku dhaqan inaga dhigay. Ilaahay baa iskeen baday. Wax kasta haddaynu samayno meel la kala tegi mayno. Waxaan leeyahay walaalayaal, wixii dhacay waa laga kaban karaa, waa laga heshiin karaa. Miiska nabadda aynu isugu nimaadno oo ha laysugu yimaado. Annagu haddaannu asxaabta mucaaradka nahay, Inaannu ka soo qayb gallo nabadayntaas yaa naga go'an oo aanaan Muuse idinku eegin. Rejiimkan Muuse wuu tegayaa, wakhtigiisii wuu dhammaaday, borrowed time ama wakhti amaaha iyuu ku jiraa. Walaalayaal, inoo kaadiya, inoo kaadiya oo inoo kaadiya. Walaalayaal reer Laascaanoodow, wax kasta waynu ka heshiin karaayoo dad is-ah baynu nahay. Somaliland cid idinka xigtaa ma jirto. Wax kasta waynu ka heshiin karaa, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya aanu ku darsanaynaa oo maamulka la noqonaynaa, waxaasi arrin ma aha. Sababo badan awgood iyaanay arrintaasi maangal u ahayn. Waxaanay maangal ku ahayn dhulka Ilaahay inagu beeray, waxaanay maangal ku ahayn dadka wada deggan ee walaalaa ah. Dad khaasi meel ma degane ee waa la wada degan yahay. Somaliland meel laydinka jecel yahay ma jirto adduunka. Xamar iyo Gaalkacyo iyo Kismaayo waxba ma yaallaan. Dhulka aad leedihiin ee aad xaqa ku leedihiin. Waxaa jira, aan tusaale idinka dhigayaa Kurdishka. Kurdishku waa qoomiyad 5 milyana, afar dal bay ku dhaqan yihiin: Turki iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo Siiriyay ku dhaqan yihiin. Hoggaan xumo iyaa geysay, hoggaan xumaa dhan walba seejisay. Marka Somaliland baad idinku leedihiin, Somaliland iyaa dalkiinniya, xuquuqdiinnana aad ka helaysaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo dhegtaa taagan, walwar iyo walbahaar iyo walaac baa haya. Waxay ka warwarsan yihiin arrintaa Laascaanood ka socota. Waxay jecel yihiin dad isku mida iyo dal isku mida iyo dad walaala ah. Waxaan salaamayaa oo si gaara u salaamayaa saaxiibkay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan leeyahay la arkee insha Allah bidmillaahi kariim, innagoo ul iyo diirkeeda la arkee, innaga oo gacmaha is haysannaa insha Allah bidmillaahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.